Waryaada kalamaanay, waxaa la yidhi ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa tahaye, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Anna waxaan ku dhihi lahay how, waxaad la yaabtaa yaabbaanow, haddaan la yaabo yaabka dhaaf. Waxaad la yaabtaa yaabbaanow, haddaan la yaabo yaabka dhaaf.
War anina weliba dheega jiray ma yaree jaceylkan yarta iigu haayo, yeeryeeraye iga soo yasire allow, waan yaabaye, waan iska yaabaye.
Madeeyo amba waxaan maqli jira waan yaabane armadeeyo, waan yaabane siduu iigu yimid yaxma iri jecel yarow aragtida.
War anna waxaan maqli jiray yaasiinka, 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 minii la yaabo yaasiinka.
War anin weliba dheegi jiray sidaad ii la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, yoonbaad i gelise.
Warnimayahow, yaabku waa badan yahay. Ninka yaabay gabadhuu shukaansanaya wuxuu yidhi: inan yahay bilaash uma gabi ee baahi baa tahaye, la tiraab kolkaan maaga baad ii gundhurisaaye, raggii iga horreeyeyna haddeer goorba kula yaabi, shaxaatoon haddaad tahay anaa shaafto kaa badane, inaan lacag ku siiyana ha filan, xaasid baan ahaye, ama ii buubi waan garanayaa gabarh xariifadahe, ama ii wad sheekada haddeer lacagna ha i weydin.
War ninkaasi ma yaabine, asagaa lala yaabay.
Warnimayaw yaabadheba badana yori ijiir oo yaabis isla aamayan kooshon kankala yur un lahayn hore aragdeena yaabka badaday.
Aryaadhaha yaab kaliya aad ku jirtiina waxaa hore loo yidhi waxaa yuhuudiyon gaashow yaman uu layso yaa yaaqaan sheegahe.
War yaabyaabanay, yaababku waa badan yihiin, dunidiina waa nala yaabtaye. Siyaasaddii waa lala yaaban yahay, doorashooyinkii awalaa horay loola yaabay, bannaanbixii waa lala yaaban yahay, koronafayraska adduunyada waalay waa lala yaaban yahay, dikireetooyinkan habeenkii dheelmada waa lala yaaban yahay, jawaabaha kalahadaana waa lala yaaban yahay, madaxdii dalka mucaarad iyo muxaafid waa lala yaaban yahay, ayaguna way isla yaaban yihiin, maxaa la yidhi iyo shacabkiina way isla yaaban yihiin. Marka yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Oo haddaan Axmedow ma waxaadna leedahay yaabyaabbanay ma og tihiin yaab kalaa yimid?
Waryahaasa dhiigin indhaha fidhiya intin yaflisiyo yaasin beln ilaahay noo yasira yaasinka gobsanen.
Yeera yeera yam yaxaasku qaadiya yam.
Aryaadhaha abwaan Maxamed Gacal Xaayow Allah u naxariistee miyaan hadda ka hor idin dhihin lama arag yooc iyo sarmaan meel ku wada yaale laydin yidhi iyo Soomaaliya yaabka kaeshiye.
War madaxdu weli waa kala yaaban yihiine, waatii madaxweynuhu digreeto soo saaray, waana kii u yeedhay madaxda maamul goboleedyada inay shir isugu yimaadeen 4ta bisha oo khamiis ku beegan. Madaxdii daacadda ahayd ee ilmo gareen ayagu deg degay ku soo xaadireen, laakiin madaxdii ilmaland iyagu waraaqday ka yaaban yihiin, waxayna dhaheen waraaqdan maalin kasta madaxweynuhu soo diro waa naga yaabiday, gaar ahaan middan u dambaysayna waxaa uga sii yaabnay xukuumadda iyo midowda musharaxiinta wadahadalkoodii inay carqaladaynayso. Marka waxaan ku talinaynaa hay dhaheen in wadahadalkaa socda fursad la siiyo, haddii shir la isugu imaanayana in lagu qabto goob ammaan ah, gaar ahaan airboorka.
Waar madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii joogo miyaan goob ammaana ahayn? Sida ilmaland wax u wadaan?
War madaxweynaha Puntland Deni markuu madaxweyne Farmaajo ka hadlayey waxba ma qarin, warkiisuna wuxuu ahaa weji kaamalihi. Marka anugu inuu madaxtooyada iska soo galo kula talin maayo.
Aryaadhaha Axmed Madoobaba marow Dhuusamareeb hadda ka hor intuusan ka tegin ka warramaaye waa kii lahay dalkan 4tii sano ee la soo dhaafayaa maamulaayay. Marka naftirkiisu weji kaamalihi waa u warranyee dahe.
Warnamiyow madawiine Farmaajoonay guddoomiyaha baarlamaanka Maday Mursal hata kahor madiis gobadeen oo korontada yoonay biyolika jari oo wal usu waraabo aafiyan haynanahaad waayay meelika guuri ka damba madiyo heliyeen madawiine Farmaajo walaagi dhahmari tanka sheeko ee haytayse dhegaysaasan meel fagaare anika sheegay. Markii walaagi dhon sheegay saasay eri Anina saasa eri saasaha iinagi, anina saasaka nagi, teleefanka ka gobadi usina oo gobadi wali guroob hata marka dambe maha kagabagabaayay madis wala dhon binaanka kadeedii waan iska kaftamahayey. Marka Deniyoonay Ahmed Midoobe waa kaftamayn intii arang masku kuweena madatooyiritiyan furunta Mursal ii Farmaajiba kafeedaas kala waraabo hayaana.
War madaxweyne Deni u malayn maayo inuu madaxtooyada kafee ka cabbayo. Waa kii yidhi argagaxa nala ku riday awgii xataa cuntadii waannu ka shakinno, waa ka baqnay.
Dadka dhon toosaan wada yaabanyin ma aha.
War waxaa Soomaalidu isku raacsan tahay waddankeenna 20kii sano ugu dambaysoo dawladaha jilicsani ka jireen siyaasaddiisu weligeed halkay maanta maraysa ma gaarin.
War waxaan la yaabanayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay wax ka wadeen shirkii xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Shirka madaxweynuhu ku baaqayna waxaa la aaminsan yahay in shirkaas lagu burburinayo. Marka waxaan la yaabanahay oo ayaga laftirkooda aan hubaa waysan sheegi karin inay la yaaban yihiin siday isu qabadsiinayaan labadan shir oo yaabka leh.
War labada shir waa kala wen yihiinoo madaxweynea mid wadaa lagu yidhi.
Warnamiya weliba dheega jiray meelahoob aawka hadala edeereed malan fiiriyow ilmo garaagna uurjiif aadisa ka goorisinyiwu.
Aryadhaha, anigu waxaan la yaabanahay Hotel Jasiira ma Imaaraadka Carabta u naqday? Sababtoo ah Dubayaan waxaan arki jiray mucaarad iyo muxaafid cid kastoo isla joogta. Hotel Jasiirana mucaarad iyo muxaafid waa isla degan yihiine, hoteelkaanu qaad weynaa.
War anugu waxaan la yaabay markaan arkay odayaashii mucaaradka iyo Caliyaroo isla deggan.
Warnamiyow maagan yaabantina lama masali meelinka bahanayna isan wali baaraasana geela jir geeli waa isla jiraa waana kala jiriyaa ununa may baraane loojir banka kulunti binaanka gashal tabti.
Warwar ma haysiina odayaasha hoteelka isla fadhiya haddaad u fiirsatiin, nin walba marka teleefonkiisu soo dhaco meel gaar ah la tegayaa. Marka in la isla jiro lana kala jiro taasaad ku ogaanaysaa.
War nimayow, madaxweyne Farmaajo hadduu intuu baxo Hotel Jasiira tago kafee ka dalbado, odayaashii ka horreeyena uu salaamo, maxaa ka hallaabaya?
War naga tag, wax ma ogida qarandumisyo. Madaxweyne qaraaba salaan ma aadee, asagaa loo yimaadaa.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo hadduu saxaafadda isugu yeedho ee shir jaraa'id qabto ee wariyayaashu su'aalo weyddiiyaan ee siyaasaddan murugta ee mugdiga gasho ou iftiimiyo oo dalkumaha u socdo waa la heli la'yahay oo ummadda u sheego, balxaa ka hallaabaya?
Waryaa, siyaasadda dalka iyo meeshay u socoto madaxweynuhu asagaa u oge, dadka muxuu ka ogaysiinayaa?
Warnimiyow madawiine Farmaajo hata ka hor saxaafad iyoonay dad usa ka hor jooda malahadala jirna, hatana waabanka doranta sababtoo ee saxaafadda ma ere doonana mudana madaxweyne maadaama wakhtigaada ou dhacay yeeraana hanasa diide taas yeedaana hasaasiyaddiisa qiyaasa.
War madaxweynaha xasaanadiisa cid ka qaadi kartaa ma jirto.
Xilkusa waa meerto.
War nimayo, waxaan arkay gabadhuu dhalay madaxweynihii ugu horreeyee Soomaaliya oo Faadumo Aadan Cadde la yidhaahdo sheeko laga qoray. Waxay tidhi anigoo ardayada ayaan ka qayb galay bannaanbaxa aabbahay looga soo hor jeedo oo la leeyahay madaxweyne Aadan Cadde ha dhaco. Kadibna waxay tidhi aabbahay arrintii waa maqlay, wuxuuna igu yidhi yay tidhi aabbe waan ogahay inaad ka qayb gashay bannaanbixii lagaga soo hor jeeday, waadna ku mahadsantao fekerkaaga xoraad u tahay. Haddana mar kale waxaa dhacay ay tidhi anoo dhegaysanaya hees Itoobiyaan uu aabbay arkay, markaa intuu aad u xanaaqay uu garaacay ay tidhi. Markaa sheekadaa Faadumo Aadan Cadde waxaan ka ogaaday inaan cadowgaaga la dhiiri gelin, laakiin qofku aragtidiisa xor u ahaado.
War waxaan la yaabanahay madaxweyne Aadan Cadde iyo awlaaddiisuba dimuqraadi run hay ahaayeene, Soomaalida kale xaggee ku weyd?
Warwar mahaysiina dawladdu waxay ku dhawaaqday xayiraad 2 toddobaad ah oo saamaynaysa waxbarashada iyo socodka gobollada. Wasiir Dubbe oo akhriya warka dawladda ka soo baxayna wuxuu yidhi muddo bil ah xaflad aroos laysuguma imaan karo. Marka rag badan oo saaxiibaday ah oo qarash la'aan haysay oo aroos weyn iyo xaflad iidhig lagu xujeeyey marmarsiyay heleen.
Aryaadhaha, wax kastoo la qariyaba koronafayras uun lama qari karo, dadkii waa baabi'iyey. Laakiin dadka indhaha mucaaradka wax ku fiiriya waxay dhaheen go'aankan waxaa looga hortegi rabaa bannaanbaxa.
War bannaanbaxa dawladdu waa oggolaataye dadkaa laga yarayn rabaa. Wasiir Dubbana wuxuu yidhi bannaanbaxa ruqsadda haysta waa in 2 mitir laysu jirsadaa.
War dawladdu ma waxay ka baqday shacabku inuu sidii webigii Shabeelle u fataho?
War dowladda Somaliland waxay sheegtay koronafayriskeeda in lagu been abuurto, maalin kastana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay tirada ku darsato. Wax xariiroo naga dhexeeya iyo xog aan wadaagna ma jirtay tidhi. Marka waxaan la yaabanahay, koronafayris xitaa ma layskaga been abuurana?
Anuuna waxaan la yaabanahay, wax kastaba ha laysu diidee, koronafayrisna ma laysu diidaa?
Ware madera weliba moogdaa koronafayriskiinoo mashruuc kuweeldhidi.
Wareer kalemaanow, anoo qowlan iska dhigayo waxaan idin leeyahay, waar wanla weyney. Guddiganagii komishinka Somaliland warqad bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Somaliland ee raba inay xil qabtaan waa inay iscasilaan. Dee waynu tagnay.
Waar mas-uuliyiin badan ayaa iscasilay, waxaana ka mid ah afhayeenkii xukuumadda Somaliland, Maxamuud Warsame.
War wasiirka arrimaha dibadda waa iscasilayaa ha la yidhiyo, xildhibaan buu u tartamayaa.
Warwar mahaysiina, gobolka Gedo waxaa la yidhi abaar ba'anaa ka jirta, biyola'aan iyo baadla'aan dad iyo dunyo saamaysay baana la qayladhaan badani baxaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa isu gurma jirtaye, dadkaa gacan ha la siiyo.
War wasiirka gargaarkii maarinta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ka jira Gedo, waxay ku jawaabtay dalku dawladuu leeyahay. Waxaa la yidhi dadkii oon ayaa baabi'inaya. Waxay tidhi dalku dawlad ayuu leeyahay. Waxaa la yidhi dadkii waa rafaadsan yihiin oo cagabar ayaa laga baqayaa. Dalku dawlad ayuu leeyahay ayay tidhi.
Dadkaas roobla'aana hayta holle eroon dalka dawlada leeka jawaabo faday.
Waryaa dawlad xuni dawlad la'aanay ka roon tahay.
War dadkan kaloo Kaxda iyo Garasbaalley daadsanoo barakacayaasha iyagana ha loo gurmado Soomaaliyey.
Dalku dawladuu leeyahay adeer.
War waliba liyaabana dawladdanti gadu hubka ka daldalaasi hatu biima ka daldalaana.
Madeeyow, dalku dawladow leeyahay.
War Nigeria waxaa la yidhi ardaydii dugsiyada qaatiyaa laga joogaa, balaayaa iska afduubanaysa.
War dalkooda dawlad male miya?
War war ma haysiina, Suudaan iyo Itoobiya ayaa dagaalamay.
War Abiy Axmed ma la soo qabtay?
Yaa zool yaa dayib maashi weyn may dhaheen.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysid, dalku dawladow leeyahay.
War waxaa la yidhi Eritrea xasuuq xun bay gobolka Tigriya ka geysatay.
May dawlad ma laha?
War doorashadii ma la hayaa warkeeda?
War dalku dawladow leeyahay.
War dhaqaalihii dalka aaway?
War dalku dawladuu leeyahay.
Dalku dawladuu leeyahay.
Dalka dawlada uu leeyahay.
War dalku dawladow leeyahay.